Boqolaal shacab oo u soo dalxiis tegey xeebta Liido ayay maawilinayaan ciidanka Bambeyda ee booliiska Soomaaliyeed, kuwaasoo u diyaargaroobaya toddobaadka xorriyadda, islamarkaana isku diyaarinaya sidii ay xanaan wanaagsan iyo hamaamuus sare ugu soo dhoweyn lahaayeen maalmaha toddobaadka xorriyadda oo magaalada Muqdisho iyo goobo badan oo Soomaaliya ka mid ah laga xusi doono.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo arrimaha gudaha ayaana si wada jira u kormeeray kooxaha baambeyda ee Horseed, Onkod iyo Heegan oo muusigada u qaabilsan ciidamada xoogga dalka, booliiska iyo asluubta, waxayna soo bandhigeen muusig farshaxamaysan oo laga dhadhansan karo heesaha xorriyadda iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa astaanta qaranka oo ay garaacayaan Bambeyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ka mid ah fantasiyada loogu dabaaldegayo toddobaadka xorriyadda oo ay si weyn ugu diyaargaroobayaan.
Dadweynihii u soo dalxiis tegey xeebta Liido, beerta nabadda iyo kuwii ku sugnaa degmada Xamarweyne ayaa dhegaha u raaricinaya muusiga wadaniyadda iyo daljeceelku uu ku dheehan yahay ee ay tumayaan kooxaha baambeyda ee ciidamada qalabka sida. Agaasime Cabdulaahi Xayir Ducaale ayaa bogaadiyey sida farsamada iyo xirfadda leh ee kooxaha baambeydu ay ugu diyaargaroobeen toddobaadka xorriyadda.
Waxaan soo kormeeray annagoo ka wakiila guddiga sare iyo guddi hoosaadyada toddobaadka xorriyadda xeebta Liido oo ay ku sugnaayeen baambeyda kooxda booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan soo kormeeray Xamarweyne, agagaarka masaajidka Marwaas, halkaasoo ay ka tugayeen kooxda baambeyda ee Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Hadda waxaan ku sugannahay beerta nabadda oo ay ka garaacayeen baambeyda kooxda baambeyda ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo halkaa ka dhawaajinayey baambey aad u qurux badan. Halkaa waxaa ku sugnaa dadweyne fara badan oo u soo damaashaa tegey beerta maalinta Khamiista ah sida caadiga ah, waxayna aad iyo aad ugu urursanaayeen agagaarka ay baambeyda ka garaacayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidamada baambeyda ee kooxaha kala duwan oo si hagar la'aan ah uga qayb qaatay u diyaargarowga toddobaadka xorriyadda, iyo kooxaha fanka ee Horseed, Heegan, Onkod iyo Waaberi oo iyaguna heeso kala duwan ku soo bandhigay oo maalmaha xorriyadda ka hadlaya goobo kala duwan sida goobta beerta nabadda, xeebta Liido, Dhagax Tuur iyo lambar 4 iyo meelo kale oo fara badan.
Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.